Waa xilli habeena, waxaan ku sugannahay goob ay ku yaalaan eelgacmeedada biyaha laga dhaansado magaalada Xudur oo ay ku sugan yihiin gaari dameero biyaha ka dhaamiya oo dadka la socda isugu jiraan biyoolayaasha biyaha geeya xaafadaha fogfog magaalada, dadka guryahooda usoo dhaamiya iyo kuwa raadinaya kareetooyin biyaha xaafadaha u geeya. Sababaha keenay in waqti dambe ee habeena biyo la dhaansado waa biyo la-aanta ka jirta magaalada iyo xilliga maalintii oo ceelasha ciriiri yihiin, waxaana isugu taga dad biyo dhaansada iyo xoolo geel u badan oo meelo fogfog laga soo arooriyey, mana ku filan inay wada qaybsadaan. Inkastoo habeen iyo maalinba ka siman yihiin ciriiriga iyo safafka loo galo ceelasha, haddana biyaha nadiif ma ahan, kalar ahaan way isbedeleen, waxaaba ka dhalan kara cuduro. Ceelasha waa la maahiyaa, biyaha laga soo dhaamiyo waa wasakh, mana jirto cid la tacaalaysa daweyntooda, xilligana waa kuleele. Qaar ka mid a dadka xilliga habeenkii kareetooyinka biyaha ku dhaamiya oo la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa soo jeediyey in deegaanka laga qodo ceel riigyo.
Degmada Hudura rooga, eel Hudura rooga, biyo dhaamihay sacdan may daruuftan dad ka sabtay roob la'aan oo jartay goobtan. Hiraabanga biyo la isku dhaansadaay madan macnaha ma nagatay hoolo ii gaaridiya isqobdeen eeladina madi hel maan la saarado madan may nagatay dadkeena may leeraay ona anin ku galo dameerinta uu ku dhaan dhaansadaaseen may leeraay saadan haan yaro nin jargaal waraabsan fadan yo nere madan hata madi oo roob wada saweedan biyo galan hata dadkan as wada waraabo fadeen macnaha may nagatay madan dadkeena inta geebiinin isla deeri waayre unina hamiin roob ele maansadeen bacdul muqrab naas ku dhaansana tooshtaada in hagaadan ilaa 5 saac 6 saac camal isku shaqaysana hiraabangna madan may leeraay dhankii walaro haka deerina isku waraaba hoola jawaaban qoyan galatiyo daruuftuna ka sabtay tan yee.
May taleha jeedii lahayd isna?
May macnaha taleha jeedii faday dowladda federaalka Koonfur Galbeed hata ceeladan riik hata madii ka dhisanya may leeraay oo lakashal waraabo umba hoola waraabeen amba gaarida lakashal waraabo faday hata daruuftan hata dad maqobada faday amiin intii una saacadan dareerno unina may leeraay una dhafarno ceeladan hata biyo isku goyn waqti faday isku ka faday ili faday hoola jeen waraabo faday ili faday sin gaarjey bulshada faday macnaha roob yarad magaalada ima yeela weelay daruufteedan yeela dadka khasabteeda.
Meelaan had surun meel oo munaasab ahayno in hadar surum, laakiin abaar dhiid iyo biilaan jarta. Markaasaas daraadiya saadan idooya biilaan waay anti saadan meel faday la waraabiyay ilaan hamiin gee walma jara geeki gaal jar iyo walaasaska burburan ee ladbiima leh. Marka dhibaato saasa jarta sababtii ay hata la aroori.
Hamiin biyo dhaame haye, bal biyo eela bilayna taa hamiin baato.
Hata walqaab, laakiin ad gee dhaantale hamiin walaa yar roonta.
Biyo nadiifa.
Biyo hata nadiifa.
Marka saluku ku peesar fad sala ma jeediyaa sarantan?
Wallahi wali balaan horta Ilaahay la tugo oo dhibaatada iyo waxyaabahan jar Ilaahay la tugo, dhibaatada Ilaahay dadku biye inta Ilaahay lan kaalado Ilaahay la tugo, Quraan la akhriyo la baahan saasay la.
Ida mahadsantahay. Yuusuf Xasan Aadan waa aqoon-yahan degan magaalada Xudur. Waxa uu sheegay in dhowr sano ee lasoo dhaafay xaaladda biyo la-aanta hadda jirta magaalada Xudur soo marina, waxaana bulshada ugu baaqay in ceelasha ay hagaajistaan.
Hata biyo la buuysadahay eelate waliba gaariyaala rooga geeki gaari dareeraw ma argaa samiinke biyo la buuye ee Hudur waliba in badan roognay ma aragna mayla raay hataata oo oonkan sanjara iyada mayla raay wadanka dhabaatan yaale eelateedii biyo ku gohaayaan hamiinkii waliba waha walka wadameey eelatee waliba maanga la saare lamba gaarigo ilama buysade sa horta biilka buysado hay. Way baan sheeganay hay'ado ka shuqul leh oo mayla raay barnaamijyadan mayla raay isa ee riigi inti la helo dadkan mayla raay ummatan la hadeera yo waliba aan ka baaqana nolol koowaad waliba waa biyo ee araga haytan ee deegaankan waliba walaha ka badaday ee mayla raay biyoon waliba waha ee wasaga nagdi cudurro badan sheenan typhoidka iyo waliba sheenan cudurro kale mayla raay shaban biyoodka oo kale ee waliba waha ee waliba dadkan hoob lahan deerni riigag iyo waliin sheegna wayl yaaba xaalad intii eed iyo eed humaat biyo horta nadiif ma jara biyo eel oo mayla raay la ku xoogaawo oo mayla raay eelate waliba waha maanga la saar eel hooba maan la saar waliba walaay wasag ay hoos ka jari dhan waliba waa wal dhure eel biila ku dhuro adii bogdo intii bi nadiif aan ku qoyana eelateen eel la dhuraw muddo gohe muddo wal sugay ee maanga la saare hatana wal dhure biyo wali nagadaayana jirgaanka hoo buysimo haafka wasaga nagade haanasa madan idoogi waraabahayan dadkii waraabahayan ee magaalada boqolkiiba waliba waa dadka hata siyeetun Waliba typhoid ya qaadeena, waliba waa cuduray halas eh ya waliba ya ku dareera. Markan way liin baahanya riigag, way kale liin baahanya bulshada deegaanka intii eelateedii wada qodaan se hore wadankan mayla raay laha ka roogi jaray dowladda Siyaad madajarti oo kale, dadkii oo iska taladaay eelatee wal qodo jari, sanad kasta wal qodo jari, waliba waa dadkii eel qodowkii ku hereen.
Ma ahan habeen oo keliya goobaha biyaha laga dhaansado, saacad kasta waxaa taagan gaari dameero, mootooyin iyo dad haween u badan oo dhabarkooda biyo ku soo raadsaday oo intii ceelkii gooye safaf ku jira. Waxaa kaloo xusid mudan oo hareeraha ceelka lagu horeeya xoolo meelo fogfog laga soo arooriyey. Mararka qaar ceelasha waxaa isku qabsadaa dadka xoolaha soo arooriyey iyo dhallinyarada kareetooyinka dhaamiya. Sidaa waxaa yidhi Nuure Cali Aadan oo xilli hore saf u galay sidii kareetadiisa u dhaansan lahaa, welina fursad u helin.
Eele gohen ebiru biimale gaarigdaamandheerantisheeni heelay i heelagi i gaarigdiya iska dhabgaaw heelay biili waaysin gaarigdi biimale oongan dhamaya ini mayn faday eele nanindiyaata saas odsadaan aman dheer wa hiraabtiya koy tumi lamsaa tumi lamsaa dhatin bii eerkiya maandhasaari bii lukuwaay hatmaysaa lamaraay siddisaa wala lamaraay afar balinjeed waan bii waaysan ini eele nanindiyaatiro laqod ya odsadaan.
Waxaa kor u kacay qiimaha biyaha la kala siisto, waxaana si gaara saameyn ugu yeelatay barakacayaasha ku sugan kaamamka ku yaala magaalada Xudur oo aan awoodin inay iibsadaan biyaha kareetooyinka dhaamiya. Gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka degmada Xudur, Maxmed Cabdiraxmaan Malaag, ayaa sheegay in biyaha laga helo ceelasha magaalada aysan ku filnayn dadka iyo duunyada ku dhaqan Xudur iyo nawaaxigeeda, waxaana wasaaradaha tamarta iyo kheyraadka biyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalk Soomaaliya ugu baaqay in si degdega wax looga qabto xaaladda maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanayso.
Iyada hata mayba waa deegaankan biilaana ku jarta. Owil hore bortu deegaanka may leerahay ma riig badanayn, deegaan eel riig lamahayna, lama eel riig oo koyunu soomti la godayo onay koo dowka la godayahayn, ki dowka la goday biyoji dhanihayn waan bii yaraay, ki yunu soomti la godayna halaawi. Eel biyoodyaal yaryar oo arday oo ya jareen Hudur si la ogi dadka lama ogin eelala jareen, eelalkii gohen 4 sana abaaree deegaanka ku dhiidi, eele biimale amiin igee walaska adabanyi wala hata deegaankan ku jar wal oo Ilaahay lay gordo koro oon egu sababtee ona mayba abaaro daba dheerade weelaas deegaanka hoob dhulku roob ley eeleha maahadaayan biyo lagu hele walka barbahe waroo biile war haliinto biima ka jaraan eeladii gohen jirgaankii oo biyo may ka roogi Hudur $1 ka roogi ewlarana jidiyay isinba waaytene ki raashinka ka sheego umbaangme qaabdoro iyo macluumaad badana ku jarta dhowr degmo haska qayhahayen 50 iyo dhowr tuulo oo arday Al-Shabaab dahda ku barakay, lama degmo Rabdhuuriyoonay Tiyeeglow, Hudur walaayaha iskor fuulo may nagadeena ul horan jidnin lahayna biilaangna haysata bulshada deegaankan arday may leerahay eeda dhibaatan haysata. Hay-adoogii biyo iyoonay arday may leerahay wasaaraddii qaabilsanayd inay sarfey degdegahan darta wasaaradda oo qaabilsan eelada fiirida warooy fiirida meeli galantiya deeraas oo walan ku suubi korto haddii dowladda ti haddii hay'ada taab arday meel dhinaca biyo geeka eeda macluumaadkan ku jarta laha fiiri bulshada laha fiiri yaa ku codsadaan oo dhinaca dowladda hay'ado shuqulka leho arday meel leerahay borograame biyo wedwedadaanu arday meel leerahay meeluna nin baahnayna madi lan baahanyi walma gobodaasan yoona nin baahnayna wal gobodaasan deegankan biilinka baahanyi haani yaroo yaala ini booydi laku dhaamiyo bulshada meeli wala geysii kor wala geysiyo maanya SCF shalmagara booydoogo dhaaniyaasi arday meel leerahay kaamamkaas iyoonay dadkan habarakay eeda muhiimanka hayti walaayahay mal aragnaa meel leerahay goobtan oo ku jar magaalada wali fadaan ini heediyaa ini arday dib biyoy dhaanisteen bilaawto heedoy mashruuc hoolkaleen biyo dhaanintii galan dowladdii kooyto Hudur Raashin laantii biilaan ku dorohay. Walaa heedo dhidhaanidii walke walmantarayn may fadaan isa gaar isa guudban fadaan ini deegaankan eel riigyaal lan hel. Eel dhuumayaal oo may leeraay anfacaw degmada, anfacaw bulshada baadiyaha ku koyasi la anfacaw, dadkii barakay la anfacaw lakusuubiyo fadaan. Hay'ad kasta hay'addii fangan hele korto ina mayba deegaankii koyto dhul hatu kor la saaniyay biyojay maangayno hay'ada hore saameengay yortayaale meel badan oo arday meel ere eel riiga ka jar leer taale in deegaankii biilahan ka bahal dadkan biyo lagu badbaadiyo, oonka iyo dhibaatada hataa haysata lagu badbaadiyo. Jirgaan $1 meelka roog oo meel eraay biye ku yarta adduunka 50 kiilo $70 la gadaw meelka roogda ku yarta. Saasee dadka la egnagna walaay dadka qabo iimaanka aynu meel adkaysiga aynu ka noolno ka dawladaan arday meel eraa inin meel eraa hoose lahan fiiri dhismaan federaalka iska wareeri laylan fiirine bulshawiintii oo arday meel deegaanka lanki gaaran ete Koonfur Galbeed arday meel eraa in deegaankan la fiiri reed lahanka nagada walaa Soomaalida la taliska galin lan fiirine walaa gaaran lahayn naftee la fiiri eedan fadaan.
Awal horeba magaalada Xudur laguma sameynin biyogelin. Waxay ku jirtaa xaalad magaalooyinka lafaga ah mar hore ay ka tageen oo ah in kareetooyinka biyaha ay dhaamiyaan, mana lahan ceel riigyo magaalada xiliyadan oo kale ku baxsanayso. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, Warbaahinta Qaranka, magaalada Xudur.